Ka kacna haddii toolo Geelo Doofaar iyuuna nagu soo laamin sanadkan, iyuuna nagu soo laamin. Ciisow, wixii dooniba ha dhaco, aan ka kacna arrintani oo aan ka dagaalano oo aan ninkan isdhaafino mar kaliya. Uma eg war waxa weyn gees loo aad kulaylka lagu gooya. War ninkani waad arkaysiin, waa 50 sano in ka badan wuxuu meesha fadhiyo. Waa ilamaayo 66-kii ilamaa imanka wuxuu ninkaa xil hayo, xil dowladeed, godob Faransiis u shaqeeyo, basaas u ahaado, askari booliis ahaado, iyo 1977-kii wixii ka dambeeyena waa ka halkaa noo soo fadhiya. War ninkan aan isdhaafino. Hadda waad isdhaafin weydeen Ciisow, hininka ayaa nini la isdhaafini doonaa, hininka ayaa nini waayi doonaa. Anu waan inii sheegay imanka. Ninkan wuxuu doonayaan inii sheegaya imanka, dhegeysta waxa uu rabaan inii sheegaya. Ninkan wuxuu aaminsan yahay dowladdii Soomaaliya inuu gacanta ku hayo, dowladdii Etoobiya inuu gacanta ku hayo, ogaaskii iyo odayada Ciisaha inuu gacanta ku hayo, uqaashii odayada Ciisaha oo dhan inuu kaga takhallusay, dhowrka qof ee nool sida Cali Jowhar oo sida odaga Jowhar oo kaliya, dhowr yaroo nooc caynkaas reer Cali Sabiixana inuu gacanta ku hayo. Oo taa waxa ini tusaysa mar alla markuu wax la soo gudbaan Geela Doofaar wuu caymadaayo Cali Sabiix buu tagaa, meel kale ma tago. Taasi waxay ku tusaysaa dadka uu gacanta ku hayo cidday yihiin. Waad garanaysiin, waa kuwa weeyaan, waa reer Cali Sabiix weeyaan, soo garanaysiin. Waxaa kaloo jira hadda arrintan uu maleegayo, arrintan uu wado ee uu badda kaga tallaabayo, ee uu duufaanada maxayda kaga dhuumanayo, oo ah duufaanadaasoo ah inuu mar laba kusoo laabmo xukunka mar dhexaad oo la yidhahdo Guban State. Waxa weeyaan Guban Statena way dhalanaysaa, Geela Doofaarna wuu soconaya. Soo ma garanaysid? Guban State xaq baan u leenahay, inuu Geela Doofaar dhaafana xaq baan u leenahay. Laakiin Geela Doofaar wuxuu doonayaa, ma garanaysaa, inuu naga iibiyo, nagaga macaasho sida wuxuu isagu Guban State leeyahay ayuu doonaya inuu nagaga macaasho, amba dowladda Jabuuti siduu wuxuu isagu leeyahay. Soo ma garanaysid? Waar Guban State annaka ayaa dhalshanayna, annaka ayaa soo ridanayna, Jabuutina annakaa dhisanayna. Na dhaaf, hay, na dhaaf, masiiba yahay. Ninkii Daahir Axmed Faarax dee waxa weeyaan, Daahirow, maanta waa la isku soo baxay. Maanta waxa la warwareege, la warwareege, la warwareegaba, maanta waa la isku soo baxay. Daahirow, waxa weeyaan maanta waa kollayey kollamaad ma leh. Maanta waxa weeye waa do amba die weeyaan, amba waa guul amba waa geeri weeyaan. Maanta wax u dhexeeya ee ma jiro, wax u dhexeeya ma jiro. Daahirow, maanta hadduu Geela Doofaar ku soo laama maadaaga lixaad, adiga way ku dhamaatay, waa finish weeyaan. That's it. Ton carrière politique est finie là, c'est fini là. Aïe. Ton carrière politique est finie pour toi. C'est la mort de ton carrière politique, Dahir Ahmed Farah. Aïe. Si Guelleh Dofar revient au pouvoir, ton carrière politique est finie là. Marka waxaa lagu qaatay haddii aad kari weydid ninkaa inaad meesha dhaafisid, in aad dhalinyarada maxay ahayd aad u banaysid, maxay ahayday kaayar, waayo waa waqti weeyaan, waa nin weyn baa tahay, 50 sannadood in ka badan iyaad maxay ahayd siyaasi soo ahayd. Maanta haddii aad ka midha dhalin weydid, nacam, waxa weeyaan raggu mar uun bay yidhaahdeen waan guul daraystay. Soo ma garanaysid? Ninkii ugu horreeyey ee siyaasad ku guul daraystana ma tiid. Waad ogeed ninkii la odhanayey, ninkii Raila Odinga ee reer Kenya, waad garanaysaa, ee dhowaan haligmay. Raila Odinga wuxuu ku dhintay meelaha 85 jir baan malaynaya, 90 jir buu ahaa. Intaaba wuxuu soo ahaa siyaasi. Wuxuu galay 20 doorasho ayuu ka qayb galay, 20-kii doorasho uu ku guul daraystay. Adiga fursadba laguma siinba aad doorasho ku geshid, fursadba lagumaba siinba. Soo ma garanaysid?
Ha, Aadan Mayer, Aadan Mayer, ha, waa run, waa run. Kolka fursad lagumaba siin ba aad horta doorasho aad ku geshid oo aad calafkaaga ku qaadid. Dee Geela Doofaar kumuu siininba, kumana siin doono, Daahirow. Runtaan kuu sheegaya anigu, waxba yaanan been isku sheegin, kumana siinayo. Marka Daahirow, plan A iyo plan B waa inuu qofku siyaasigu, xisbiyadu waa inay samaystaan. Waxa weeyaan maya wacaysow, waxa weeyaan qofku siduu doonaba ha u fikiro, wuxuu doonaba ha aaminsanaado, soo ma garanaysid? Laakiin waxa weeyaan qofku waa inuu isagu uu soo bandhigo fikraddiisa, uu dadka usoo bandhigo, shicibka usoo bandhigo. Dadku amba ha ku qaataan amba ha ku diidaan, iyagay u taalla, soo ma garanaysid? Ee haddii laguwa diidaba inaad maxay aad fikradaada soo bandhigtid, taasaa dhibaato ah, soo ma garanaysid? Marka Daahirow, maanta waxa weeyaan amba do amba die, amba waa guul amba geeri garan. Maanta dadka waa inaad mobilisaysid, waa inaa lagu arkaa nin maxay ahayd dadka oo dhan metila, waa inaa lagu arkaa nin maxay ahayd dadka oo dhan u hadla, waa inay ciisanimadu kaa muuqataa. Daahirow, waxaad ka cabsataa ood ka carartaa ciisanimadaad ka carartaa. Ma fahmayo wax taa kugu wacan. Ama runtaan kuu sheegaya, saaxiib. Waxa weeyaan lama huraan waa caws jilaal bay tidhahdaa Soomaalidu. Eeg Daahirow, waxaan kuu sheegayaa iminka xisbiyada politigu waxay leeyihiin waxa la yidhahdaa grass roots. Grass roots waxa la yidhahdaa bay leeyihiin. Grass roots waxay ka dhigan tahay waa base weeyaan. Tu dois avoir la base, waxa la yidhahdaa base, meel aad baasaysid oo maxay dhaha aad ka duushid waa inaad yeelatid, oo dad aad isku hallayn kartid, waxaad isku hallayn kartid waa inaad yeelatid. Hadday dhaqaalo noqoto, haddii maxay dahay maanta ay dagaal noqoto, wax kastaba waa inaad yeelatid, soo ma garanaysid? Arrintaa kumaad guulaysan, Daahirow, arrintaa kumaad guulaysan, kumaad guulaysan. Waa halka ninkii yidhi beeni maxay qabanaysaa Boraman ka imida yidhi. Daahirow, kumaad guulaysan. Runta Ilaahay haddii laga hadlo, iska badaa Ciise reerka holle inaad midaysid oo ay meel ka soo wadayso oo taageeradooda oo dhan aa wada hantidid, kumaad guulaysan, Daahirow, kumaad guulaysan. Waa dhibaatada meesha ku taalla, Daahirow. Grass rootkaagii xitaa ma haysatid oo gacanta kuguma jirto. Gadabuursiya Canfar baad ka dooratay inaad isku taxalluujisid in maxay ahayd aad soo dhisatid base, aad soo dhisatid meel aad ka duushid oo aad tolkaa gacanta ku dhigtid. Haye, Geela Doofaar baa tolkaa kula qaybtamaya, haye, oo nus oo nus haysta. Ka waran Geela Doofaar yaa kaa aqli batay oo tolkaa nus oo nus haysta? Runta haddaad doonaysid oo markastay dhibaata dhacdo Cali Sariix kusii caymada, nin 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 Cali Sariix ku caymada. Haye, adna waad og tahay. Haye, markaa dee wallahi da I don't know. Ciisii kalena waadba irdhaysayba oo dadkii aan qabiilkii, dadkii aan dagaalka kula jiray ee nala dagaalamayay ayaad gashaanbuur ka dhigatood soo kaxaysatay ood hoosta soo gashatay. Marka Ciisiina waad irdhaysay kale oo waa la iska wada arkaya, soo ma garanaysid? Marka I don't know si aad u fikiraysid, saaxiib, laakiin maanta maalintaa kugu dambaysa, saaxiib. Maanta haddaad ku guulaysan weydid, Geela Doofaar dhaqaajini weydid, waa salaamade. Waxa weeyaan waa inaad dhalinyarada kaa yaryar ee aad fursad siisid, waayo intii in badan baad siyaasi soo ahayd. Xajkana intaa tagtana Ilaahay hakaajisaa ka siiyo oo Ilaahay maxay yahay abaalkayga ha ku gudo. Laakiin maanta waxa weeyaan demil fantasiska haddaad Geela Doofaar meesha dhaafini weydid, amba adaa dhaafaya amba Geela Doofaar baa dhaafaya. De meesha waaba sidaaba, wax kaloo meesha udhexeeya ma jirto, waaba sidaaba, soo ma garanaysid? Adna nin weyn baa tahay haddee toolo oda ah. Marka waxa weeyaan inaad iska nasitid oo maxay ahayd aad maxay ahayd carruurtaada awowga u tahay iyo reerkaaga iska dhaqaalaysatid, de wax ku dhaama malaan malaynaya. Marka waxa weeyaan Daahirna intaa baan odhanayaa. Marka anugu waxaan ku leeyahay, Daahirow, kuma xaasidayo, kaamana soo horjeedo. Waxaan ku leeyahay maanta waxa weeyaan waxaan ku leeyahay waan.
Waan ku dhiirigelinayaa, waan ku dhiirigelinayaa. Geelo Doofaar marka dambe siday doontaba ha noqone, ha noqotee, waa inaan isku daynaa markani inaan meesha dhaafino, amba dadka aan kacdoon shacaba aan samayno, amba aan grève aan samayno oo dadka aan ugu baaqno inay grèveaan, amba dadka shicibka aan soo saarno, wixii alla wixii aan samayn karno aan ninkani meesha ku dhaafinayno. Hadday dagaal xitaa noqoto, qori caaridi ay noqoto, dadkeennu maanta diyaar ba u yihiin oo u bisil yihiin. Been maa waxaan kuu sheegay, Daahirow. Dadkeennu maanta inay dhiigooga u daadiyaan sidii Geelo Doofaar isku dhaafin lahayn iyo rejiimkani diyaar ba u yihiin maanta, laakiin waxay leeyihiin hoggaan bay leeyihiin horkaca. Haye. Dadku bilaa hoggaan ma dhaqaaqaan, hoggaan bay u baahan yihiin. Soomaalidu waxay tidhahdaa, Ciise waxay yidhahdeen, Ciisaa looma godeeyey, waa loo guuraa. Ciisuhani waxay u baahan yihiin dad qof horkaca oo u guura oo kaliya un bay u baahan yihiin. Haye. Laakiin kii baana lahayn. Haye. Waa ijiidaan ku jiida, waa gacmo daalis wey. Soo ma garaysid? Soo ma garaysid? Waxay ahayd, Daahirow, dowladaha ninkan ay colka yihiin inaad galaangal la yeelatid oo aad dhaqaale ka heshid, sida Imaaraadka oo kale iyo dowladaha caynkaasa aad dhaqaale weydiisatid, amba taageero military ba aad weydiisatid hadday arrintu faraha ka baxdo oo ninkan doofaarkani uu socon waayo. Laakiin arrintaa waxa weeyaan, Daahirow, uma dhaqaaqin. Dee waa kaa dee. Waa kaa Imaaraadkiina waaba laga saarayba Geeska Afrika. Berbera uu fadhiyey, meel kasta Geeska Afrika uu fadhiyey Imaaraadku. Maantana waa kaa, waaba laga saaro, Sacuudigii baa usoo xaytay. Marka waa kaa dee. Dib dambana waa laga mamnuucayba inuu arrimaha Africa soo farageliyo ninkaasi. Ninkaasina wuu ku daayay ka dhiganta. Marka dee ma aqaano dee. War de waa kaa dee, anigu intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waan sii daynaya, walaalayaal. Bishii way dhamaatay, bishii kaleeta ayaa soo socota. Ah bon? Attends, tranquillement. Que Geela Doofaar mort pour remplacer. Ah. War geerida Ilaahay baa haye, ma garanaysaa? Wadka Ilaahay unbaa hayo, nin kastaba maantu dhimanaya, cidina ma oge. Imise dhalinyaro ah buu Geela Doofaar, ayaa Geela Doofaar hortii dhintay. Imise dhalinyaro ah ayaa Geela Doofaar hortii dhimatay, Caliyow? Ya? Ma garatay? Marka Ilaahay hana dhaafiyo doofaarkan. Mid baan inaga iloobay. Arrintan uu Guban la maagan yahay Geela Doofaar baan idin sheegaa. Waxaad Guban State haddii la ogolaado xitaa, wuxuu doonayaa sida Jabuuti inuu ka dhigo Guban State oo isaga uu maamuluu doonaya oo gacanta ku dhigo oo uu xitaa Ciisaha ka dhex ugaadhsaduu doonaya Geela Doofaar. Hay. Arrintaa buu imanka wadaa. Hay. Oo Cornel Berger iyo rag kale oo badan ayuu arrintaa u xil saaray. Laakiin waa la soconnaa annagu. Soo garan maysid? Laakiin Guban magaalada Jabuuti noqon mayso. Guban magaalada Jabuuti oo kale noqon mayso. Haye. Halka Guban waa lagu kala bixi doonaa. Okay? Waa lagu kala bixi doonaa Guban. Haye. Sida raggaa loogu kala bixi. Haye. Waad garateen ma? Oo Geela Doofaar oo weligaana ha ku hawaawinin inaad maxay si dadban aad u iyo si toosaba aad u maamushid Guban State. Haye. Wuxuu doonayaa xukuumadda inuu ka soo dhiso, uu isagu gacanta ku hayo. Halkaa. Maad fahmaysiin? Maad fahmaysiin? Oo ah sida odayada Ciise oo kale, iminka odayadii dhaqameedkii Ciise oo dhan gacantu ku hayaaba, isagaa iska haysta. Saas oo kale inuu ka dhigu doonaya. Haye. Waa taa Geela Doofaar. Taana Ciise waa inaad ka digtoonaatiin. Waan idin sheegaya imanka. Sidaa uu Siti gacanta ugu dhigay, ayuu rabaa Gubanna inuu gacanta ugu dhigo. Saciid Axmed. Insha Allah waan soomi doonaa, insha Allah waan soo dhaweynaa. Wadac, wadac yaa Rabadaan baan leenahay. Wadac tulla yaa Rabadaan. Ya? Soo ma? Marka waxa weeyaan, war waan isii daynayaa.
Waad mahadsantihiin. Qof baa isoo qabale, waayo qofkaasi war waa Gulaal weeyaan. Gulaal, ha Mujaahid.
Aado.
Ha.
Laba arrimood baa kugu soo laabay.
Hay.
Waxaan isweydiiyaa ninkan Ismaaciil Cumar Geeri iyo ragga Jabuuti jooge iyo dadkii basaasiintiisii u shaqaynaya reero walba ka mid ahaaye, Xuseen Dakhari iyo Jib Life iyo kii kale, maxaan ku idhahdaa, Madasiilaaye, maanta ciisanimada duulinaya. War shalay dadkii galbeedka markii maanta cajalada haddeer ka sheekin Sakeer waan dhegeystay, wuxuu yihi 400 oo qof oo ciidamadii niyuga waa beetiisa dadka galbeedka ciisana way ku jireen. Haddii
War Ciise weeyaan iyo liyugiyo isku jira dee, ha.
Ku jira oo maalinta garbaciisa la soo galay dadkii in la xasuuqay, dhowrka boqol la dilay. War kumaakubaa galbeedka Ciise lagu lahayay, dadkii galbeedka lagu leeyahay horta Ciise ma ahayn. Ilaa imka waxbaa isweydiinaya ama
Shaqadooda maaha waxaas, they don't care.
Wallaahi waxbaa isweydiiyaa.
Iyakaaba hasuuqayay, iyakaaba hasuuqayay, iyakaaba ka qayb qaadanaya hasuuqay. Maxaad leedahay?
Hay waa maxay ciisanimadan maanta socotahay?
They don't care. De waxa waysa xawayaan bay noo haystaan dee xawayaan sidiisay noo haystaan dee.
Dee xayawaan baan nahay bade.
Xawayaankii oo sidiisay noo haystaan dee.
Animal baan nahay bade, xayawaan baan nahay. Maanta ciisanimada Xuseen Dakhre iyo Mahdi Silaay iyo Jib Life
iyo Xasan Tarabaysi
iyo Xasan Tarabe. War bal ciisanimada maanta aan ka dhegaysanayna.
Iyo Sucatuugo iyo Xasan Amare iyo ciisanimo duulinaya maanta.
Bilaahi calaykum, dee aawo dadkii kale? Waan yaabanahay dee.
Waa naagtii lahayd hallaha suuqo aaboodasooyinka, maxay badowda ah, aaboodasooyinka cagaagan, kabasaanlayaasha ilka qoranta, hallaha suuqa ee subagu ka daadanaya caytamaysay 24/7, iyaa maanta ciisanimo duulinaysa ee lahayd dhulka Canfar baale, waad gar daran tihiin, xasuuqa Canfarayda ku haysa waa taa dee.
Haddan waan yar yaabanahayoo maskaxdaydan wallaahi waa laysku dhexaystaayo, aad baa layska dhexaystaa, waan yaabanahay. Weli daxalkan gobol dad badan ba laguma leynay. One day baa Garbaciise 500 oo qof lagu dilay ayaa Cafarta ku dishay. 500 five, 500 oo qof bay maalin keliya dileen. Dagaaladii kale, googooskii, silicii, saxariintii, gaxii, cuduradii, diyaareegii, hadi wixii dhibaatana soo gaadhay 10kii sane u dambeeyey. Hadduu Ismaaciil Cumar Geele maalinta Ciise noqon waaye iyo raggaa Jabuuti joogaay.
Waa Toddobaad dhexdii meeshan la yidhahda Bari Weyn, meeshan iska daa Gablalu, magaalada la yidhahda Gablalu, meeshan la yidhahda Bari Weyn, meeshan la yidhahda Casbuli, waxaasoo dhan. War maalin qura meel waxay ku dhimatay 400 iyo waxaa ku dhimatay iyo dhowr iyo toban carruur iyo hooyooyin ah iyo odayaal duqaa baa ku dhintay oo shuban biyood ku dilay maalin qura.
Waniyo yaa waxaan garanayaa.
Waa intii Lasoo sheegay, waa intii lasoo sheegay, waxaana lasoo sheegin iska aamus. Gablalu magaalada lagu yidhaahdo iyo magaaladan kale ee lagu yidhaahdo maxay magaaladii kale maxay ahayd oo u dhow Gablalu, u dhow xagga waqooyiga oo ay shacaa ka shishaysaa. War dadka Cundhufi iyo dan la helay, Cundhufo iyo Cadayti iyo Cadayle iyo Dhaqabka, dadki kasoo laga soo barakiciyey oo dhan, war halkaa shuban biyood ba ku iyo ku madheen, gebi way wada dhinteen.
War Afdam dadka se loo galay adigooga Afdam meesha la idhahdo Afdam.
Kuwaay waa dadkii kasoo qaxay, waa dadkii kasoo qaxay Garbaciise weeyaan kuwaas, waa daymeed weeyaan kuwaas. Kuwaay wayba dhaameenba, kuwan kale wayba dhaameenba, kuwaay waxay kusoo qaxeen wayba dhaameenba kuwan kale ee kuwan duunyarku way baaba'een, way baaba'een kuwaas.
Waniyo haddaan hadalana waxaa la odhanayaa Ciisuu isku daraya. War Ciisaha isku darayna halkay joogaan? War dadka nase yeelaada, wallahi bilaahi tallaahi, war wixii sharaf loo reerkaas kaga baxa. Wallahi war halkay joogaan Ciisaha isku darayno? War halkay joogaan? War dad baa nagu dul nool sii goofanayaashaya. War wax Ciise waa wada Ciise la yidhahda ma jiro, waa been, ummadda beentaa ka dayno, dadkan ayaa la gebagabayna. Wallaahi anugu baa inii sheegayaa, anugu xaqa Ilaahay baa inagula, waan dhimanaya, wallahi xaqaa nagula hadlayaa. War waa been waxani, war waa c'est mensonge, ma fahmaysaan? Ma miyayna maskax inagu jirin? Maskax inaguma jirto inaga. War waa beene, war aan isdaba gaarno, aan isdaba qabanno. War baa inii sheegayaa, waa been waxaan la wadaayo.
Waa munaafaqaad, waa mensonge waxa la wadaay.
War Mujaahid, waxba ha isdaalin ya akhi, waxba ha isdaalin, wax isdaba gaarin, wax isqabanaya ma jirtay. Runtaa kuu sheegayaaye, waxa weeyaan Ilaahay aan ducaysano uno, Ilaahay aan ducaysano. Waxa weeyaan tolkeen maanta, waxa weeyaan runtaa markaad dhan kastaba ka eegtid, dhan kastaba markaa, wallahi la been kuma sheegayo. Anu markaan dhan kastaba ka eegay, Ciise ceello uma qorro, cawsna uma yaallo, wax alla wax u maqan Ciise ma jiro. Geela doofaar ayuu Ciise maaragtay ayuu maanta geela doofaar ayuu maanta addoomo u yahay